Si aan wax uga ogaano dhaqdhaqaaqa iyo kala iibsiga xoolaha, waxaan booqanay saylada magaalada Jigjiga oo laga dareemayo saxmad aad u xoogan iyo diyaargarow ballaadhan oo ku aadan ciidda Carafo oo ay ka dhiman tahay maalin oo keliya. Qaar ka mid ah dilaalada ku kala iibiya xoolaha saylada magaalada Jigjiga ayaan wax ka weydiinay qiimaha kala iibsiga xoolaha.
Qiimaha hadda ayaga u sarreeya wanaka waa 15,000 meelahaas. Haa, waa wanaka shinjirada ah. Kuwa ka hooseeya waa 8 ilaa 9, waa 8,000 wey. Ciid maalmaha ina ciiddu soo dhoweyn bay ayay kor u kacsanaayeen oo 20 bay ahaayeen markaa ay gaari jireen. Kuwan iyaga 15 kala siinayo 20 bay beriga ahaayeen. Wallaahi dee waa kolley sixirka baa hoos kale u socdaa oo taa ma ogin de meela ka timid oo berigii hore dhoofitaan iyo wax noocaas iyo xooluhu ahaan jireen. Hadda kootorabaan iyo waxbaa xoolo laga dhigay, saa darteed bay u joogsadeen. Magaaladaba kama baxaan xooluhu, saa darteed bay u joogsadeen. Lacagtu inay sababta waxaa keentay in lacagtu saa ku yaraato, saasaa keentay wakaas.
Qiimaha xoolaha haddaan ka sheekayno maanta, inkasta oo roobku si fiican u da'ay oo si isbeddelku uu aad u fiican yaho oo barwaaqo xooluhu galeen, haddana qiimihii xoolaha hoos u dhacay maanta. Ciidan maanta iyo ciidihii hore, ciidihii hore xooluhu qaali bay ahaayeen, aad bay u kaceen. Maantase qiimihii way ka beddelan yihiin. Adhigoo kale aad buu u jaban yahay, geela, lo'da, weliba lo'da aad u sii jaban. Markaa sidaas darteed dee isbeddelka horta Ilaahay ba hayee, barwaaqadii xoolihii intay wada cayileen ayuu nin walba siiladda keenay. Saa darteed qiimihii hoos buu u soo noqday oo loda iminka qalliinka loo iibsanaya Carafada 25,000, 30,000, 35,000 baa la siisanaya ugu dheer. Loda muraadka loo iibsanaya qalliinka noqonaysa ee waaweyn 40 baa u dheerba. Waagii horena ilaa 80 bay ahayd. Taana waxaa keentay dee isbeddelka barwaaqada roobku maadaama aad u da'ay ayay xoolihii wada cayileen. Saa darteed markaa saasuu qiimihii uu hoos ugu dhacay oo ciidan waxaa kaga dadka deegaanku kaga nasiib badan yahay, xoolihii baa u jabay, hilibka ka dhergaanle oo si fiicanna loo wada ciido.
Geesta kalena, qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ee suuqani u soo iibgeeya xoolaha nool ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa suuqa iyo caqabadaha ay kala kulmaan.
Xoolaha aan halka soo safrina waa xoolo aad u waaweyn weeyaan, xoolahaan dhaqnay weeye. Awal hore xoolahaasi markii aan saa soo dhaqno faa'iidan ka heli jirin, nagu filaatoo na qancisa. Laakiin eegga adugu sanadkan oo dhanba xoolaha lacag kuma laha. Wixii haddan faa'iida nooga waa rafaad oo keliyeeta. Xagga safarka dhibaato kuma qabno, dhulka ammaan wey, barwaaqo wey. Xoolaha meeshii lagu duway ka dhargayaan, dadku waa dad walaalo oo si fiican ba la soo dhaweynaya. Waa dhinaca safarka. Laakiin caqabaddan haysata waxay tahay xoolaha dalka gudihiisu si fiican uguma filna. Waxaa la leeyahay xoolaha qofkiin ka qaadan lahaa lama wareejin karayo, maxay ahayd, garab casaan lama wareejin karayo. Marka cidna xoolaha nagama qaato, xoolaha annagii keenna iyo dilaalkiin baa sag taagan halka. Waana la baayici, waa neefka u qaalisan 15 baa la leeyahay. Laakiin 15-ka 15-na laga siinaya ma waa af. Xoolaha neefka ugu qaalisan haddii lacala la helo 10,000 weeyaan. Haddii kale adigii annagii dilaalkiin baa taagan. Caqabaddu meel ay ka haysataa annagu hadda ma garanayno. Marka xoola dhaqataa haddaan nahay, alxamdulillah, xoolaha annagii baan haysanaa, laakiin hadafkii aan ka rabnay kuma hayno walaal.
Waad aragtaan baan u malaynaya sayladii waxaa ka taagan Hargeysa annaga noo soo safartay iyo adhigii Cumaankaa dhoofi jiray yaa meeshii yaa qabsaday. Marka suuquna maanta waa ma caana badno, laakiin xooluhu hadda ka hor qaabkii ay u socon jireen iyo xadaaraddii iyo wixii qabow baa ku jira fara badan. Marka insha Allahu dee waxay ka dhiganta waddankaa iska barwaaqo oo neefka hadda maaragtay lagu waayo lacagtii lagu rabay, dee banka masaan baa loogu dareerin bay ka dhigan tahay. Marka xooluhu doorkan ma caarana, 100% ma caarano. Colaadaha jira iyo dekadaha xidhmay iyo waxyaala badan baa jira. Adhiga Cumaankaa dhan baa jooga. Adhiga meesha jooga 90% waxaa weeyaan, waxaa la dhihi karaa waa adhigi dhoofi jiray ee maanta meesha lagu celinayo. Adhiga marka Carafada loo keenay, dee kulli anu hadda mardhoof baan hayo, adhigan waxaan u keenay dulalka sumgolyaha aad Carafada kaga soo faa'iidaysat, laakiin male lacagtii ka gashay baan u malay inay ka soo bixi dooninba.
Sidoo kale, qaybo ka mid ah bulshada u soo doonatay sayladani inay ka iibsadaan xoolihii ay ugu diyaargaroobayeen ciidda Carafo ayaa sheegay inay aada u sarreeyaan qiimaha ay ugu soo talagaleen iyo kan suuqa xoolaha ay ka yihiin oo ah mid aada u sarreeya.
Xoolaan soo doontay run ahaantii, xooluhuna aad buu jaban yihiin baa laygu yidhi. Markaan imidday dee 20 iyo 15 waa laygu baayacayaa. Hadda wiilku wuxuu sheegayay iyo saan u arkay laba aragti baan kala nahay. Run ahaantii waxaan ugu soo talagalay inaan 10,000 ku iibsado. Haa, dee neefkan rabay siduu yahay 20,000 baa laygu baayacayaa. Kowdhe marka 20-kii laygu baayacay dee waan yaaba, waayo neefafkan imika iyagu leeyihin sideedii waxa wax yaryar dee aan waxba og noqonin, laakiin neefka muhiimkii 20 bay kugu baayacayaan. Dee xoolihina way jaban yihiin baana lagu yidhi, saasaan sayladii ku nimidnay.
Marka horta inkastoo lacagta waxba goynaynin oo dee waxa waaruna iyagana dee ay mukhaarash ku ahayn, laakiin aad bay xooluhu aniga aragti ahaantayda aad bay u qaali yihiin, sababtoo markaan imika 10 kusoo talagalay neef ugu muhiimsan aan ku iibsado, dee aniga xalkayga aad bay qaali u yihiin.
Saxmadda saylada xoolaha ee magaalada Jigjiga ayaa ah mid aad u sarreeya, uuna ka muuqdo in si weyn loogu diyaargaroobayo Ciidul Adxada.